Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ansixiyay qorshaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee loo qorsheeyay in la soo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan. Howlgalkan cusub ee lagu magacaabo Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya (AUSSOM) ayaa bilaaban doona bisha January ee sanadka 2025. Wuxuu bedeli doonaa howlgalka loo yaqaano ATMIS ee horey u ahaa AMISOM. Goluhu waxa uu meel mariyay istaraatiijiyadda cusub ee AUSSOM iyadoo la eegayo xaaladda lagu jiro ee kala guurka, xoojinta ciidamada taageerada amniga ee Soomaaliya, iyo wax ka qabashada nabadda iyo xasilloonida gobolka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa bogaadiyay horumarka laga gaaray nabadeynta Soomaaliya tan iyo markii la howlgeliyay ciidamada nabad ilaalinta ee sanadkii 2007-dii, inkastoo walaac laga muujiyay weerarada Al-Shabaab ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Jabuuti ayaa soo bandhigay sida ay diyaar ugu yihiin in ay ka qayb qaataan howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya (AUSSOM). Waxaa sidoo kale lagu baaqay in la kordhiyo isuduwidda dhammaan dhinacyada ay khusayso in la xaqiijiyo howlgalkan cusub. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in ay Soomaaliya ka baxaan dhammaadka sanadkan 2024, iyaga oo bilaabay in mas'uuliyadda amnigu ay ku wareejiyaan ciidamada amniga Soomaaliya sida xarumaha madaxtooyada iyo saldhigyo kale oo badan.